Sanada kheyr waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, Iiraan oo duqeyntii ugu adkeyd loo geystay maanta ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa markabkii markaasi soo weeraray Iiraan ama Bariga Dhexe ku sugnaa, xaguu hadda ku sugan yahay Maraykanku ay lahaayeen. Waa falaqeyn doonaa Abiy Axmed oo ciidankii cirka ugu dambeeyey geeyey gobolka Canfarta ama xadka Eritrea ee la wadaagaan, isagoo sheegay in inta Bariga Dhexe lagu mashquulsan yahay uu bad dhex fadhiisan doono. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka si toos u saxiixay maanta, arrintaasi oo markaasi walwal weyn ku noqotay mucaaradka Soomaaliya. Qorshooyinka mucaaradka ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Nin xildhibaan ah oo la yidhahdo Xildhibaan Xaadoole ayaa markaasi dembi weyn ka gala maanta ciidamada Soomaaliyeed, isagoo qabiil u nisbeeyey in ciidamada qaranka qaarkoodna la geeyo jiidaha dagaalka oo laga tuuro, qaarkoodna si qurux badan ay markaasi u nool yihiin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo xiisadda markaasi sii kordhaysa ee u dhexeyso beelaha ee walaalaha ah ee Ciise iyo Samroon. Barnaamij Shargaree Melf Gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Iiraan maanta waxaa ku dhacday ilaa iyo xalay duqeymihii ugu darnaa kaalimihii shidaalka ayaana la duqeeyey, waana meesha ilaha dhaqaalaha Iiraan ay ku xiran tahay. Halkaasi duqeyntii ugu cusleed ayaa ku dhacday maanta, ilaa iyo dhowr iyo toban gantaal ayaa la sheegay in kaalimaha shidaalka ay ku dhacday. Laakiin Iiraan waxay sheegtay inaysan weli isdhiibeynin, si kastoo loo duqeeyo, si kastoo loo burburiyo, inaysan ka quusanaynin hadafka ay leeyihiin oo ah inay guuleystaan. Arrintaasi marka ay dhacday kadib waxaa la sheegay in hadda diyaargarow kale oo dagaal uu jiro. Khaliijka ayaa naftigooda la sheegay in xaaladdu ku adag tahay, ilaa iyo haddana ay ku mashquulsan yihiin dayactirkii gantaaladii ku dhacay dhulkooda, oo markaasi ugu daran tahay Imaaraadka Carabta oo burbur weyn oo baaxad leh uu soo gaaray. Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay Khaliijka duqeymihii kamaysan joogsanin, walow sidii hore aysan u badnayn. Waxaa laleeyahay dad aan la garanayn ayaa gantaalo ku tuuraya oo ayagu markaasi raba inay Iiraan ku diraan ama Bariga Dhexe isla ololo, matalan Bariga Dhexe inuu isqabsado oo meel lagu nasta aysan jirin ayaa loo baahan yahay. Taas ayaa marka siyaasad kale iyo gacmo saddexaad ayaa ku jira laleeyahay, waana sababta dagaalka usii markaasi weynaanayo. Si walba ahaataba Iiraan waxay sheegtay inaysan weligeed isdhiibi doonin, aysan ogolaan doonin in gacmo reer galbeed ay galaan. Si walba ahaatana dagaal toosa ay u geli doonaan, cid walba kusoo duushana ay iska celin doonaan. Markabkii weynaa ee Lincoln la dhahayay ee markaasi kusoo duulay dhanka iyo markaasi Bariga Dhexe yimaaday ee ku duulay Iiraan ayaa la sheegay inuu Cumaan meel 185 kilomitir u jirta xeebta uu ku sugan yahay, oo halkaasi oo ah meel iska badbaada ah. Inkastoo uu ka fog yahay dhanka Bariga Dhexe, dhanka Cumaan uu ka xigo, haddana waxaa leeyahay mar kasta ayuu imaan karaa oo dagaalkii ayuu dib usoo rogaal celin karaa. Inkastoo Maraykanku ay weli ku adkeysanayaan dagaalku inuusan dhammaanin, ayna ku maqan yihiin maraakiib kale siday uga soo qayb geli lahaayeen dagaalka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli gurguuranaysa, meeshaas ayayna xaaladdu maraysaa. Iiraanna jugti ugu cuslayd inta dagaalka uu bilowday maanta ilaa iyo xalay ayay ku dhacday. Intii ka horreysay jugti ku dhaceysay waxaa laleeyahay inkastoo mas-uuliyiin laga dilay, laakiin tan oo kaleeto duqeymihii maanta iyo shalay ku dhacay oo kale weli kumaysan dhicin. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda Bariga Dhexe. Khaliijka ayaa aad u calacalaya, iyagoo sheegay in haddii dagaalka ay joojin weyso Iiraan markaas ku wada Bariga Dhexe ama Khaliijka, in ayaga naftikooda go'aan qaadan doonaan, ayna dagaalka si toos ugu biiri doonaan, ayagoo weli ka baqaya xitaa burbur inuu soo gaaro. Wadamada Khaliijka waa wadamo dhisan oo shidaal leh oo nabad qaba, haddana waddan kale in la burburiyo way ku faraxsan yihiin, kuwooda in la taabtana ma rabaan. Waana arrintaasi arrinta laysku fahmi layahay, dhibaatada weyn keenaysa oo dadkana sii kala fogeynayso. Waa qolo walba waxay markaasi niyadda ku haysaa inay soo gebagabayso jiritaanka qolada kale. Waan arki doonaa in cabsida ka jirto wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta ayaa ah wadanka ugu badan ee ilaa iyo 1000 gantaal in ka badan ay ku dhaceen, sida la sheegay 9kii maalmood oo dagaalku socday. Ilaa iyo haddana weli cabsi iyo qalqal ayaa jiro. Waxaa laleeyahay gantaalo kale ayaa hawada ku jira, waxaana dhici karto in markaasi Iiraan gantaalo ay soo tuurto. Haddii aan tagno dhanka iyo Sacuudiga, waxaa la sheegay dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay hadda wixii ka dambeeya Iiraan digniin ku siisay inay ka waantoodo inay Sacuudiga duqeyso, wixii cilaaqaad ah ama wixii qalad ah ama wixii ka tabanaya Sacuudigana ay usoo bandhigato, laakiin gantaalaha ay kusoo tuuray Sacuudiga inay joojiso ayay u sheegtay. Haddii ay markaas kusoo adkaysatana Iiraan inay markaas iyaguna si toosa u geli doonaan dagaalka oo wixii dhibaato iyagana markaasi geeskooda ay ka geysan doonaan. Si walba ahaataba xaaladda Bariga Dhexe jiid aan ku jiidiya ayay weli maraysaa, waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay maanta inuu saxiixay dastuurkii maalmihii lasoo dhaafay la wada sugayay. Madaxweynaha ma saxiixi doonaa mise uu ka laaban doonaa, dad badanaa dhahay, laakiin maanta ugu dambeyn iyadoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi gudoomiyaha aqalka sare iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha aqalka hoose iyo xildhibaano kale ay garab taagan yihiin ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay dastuurka Soomaaliya, isagoo markaasi la arkayay isagoo warbaahinta la hadlaya dhahaya hadda wixii ka dambeeyo wax laysku qabsanaya ma jiro. Taas waxay ka dhigan tahay muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi uu ku ekaan doono 2027-ka 15-ka May, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Halkaas ayuu markaas madaxweynaha Soomaaliya uu u socdaa.
Waana arrinta ay diidan yihiin mucaaradka Soomaaliya oo ay leeyihiin haddii halkaas la gaarsiiyo xataa waqtigaasi waqti ayuu ku darsan karaa, suuragalna ma aha. Marka buuq fara badan iyo sawaxan ayaa markaas mucaaradku sameynayaan, waxaana isbahaysiya sameysanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayagoo xalay kulamo muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, sheegayna inay ka hortegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dadku ay inta badan aaminsan yihiin hadda wixii ka dambeeyo qaab dastuur looga hortago ma jiro, baarlamaanku waa isla aamuseen, waxaana hoosa loo wada fahansan yahay aqalka sare aqalka hoosena heshiis ay ku wada yihiin in sanad dheeraada lagu wada darsado, halkaasna la wada joogo. Sidaas ayay marka xaaladdu maraysaa. Xildhibaanadii u kala baxsaday ee aaday Jubbaland iyo meesha la yiraahdo Puntlandna waxaa la leeyahay waxay usoo kala dhuumanayaan magaalada Muqdisho, maadaama sanad dheeraada meesha ay kasoo baxday oo siday wax u malaynaya wax u dhici waayeen. Waxay kasoo kordhaan arrimahaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Ethiopia, waxaa la leeyahay Abiy Axmed ciidamadiisa cirka ayuu u daabulay gudaha markaasi gobolka Canfarta, xadka ay la wadaagaan dowladda Eritrea. Wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu bad geli doono, weliba ku dhex dabaalan doono inta bariga dhexe lagu mashquulsan yahay, dagaalada bariga dhexe ka socdana ee caalamka ku mashquulsan yahay, isagoo isbeddel weyn oo la imaan doono oona markaasi soo gabagabeyn doono bad la'aanta haysa dowladda Ethiopia oo 130 milyan 2030-ka gaaraysa, sida uu isagu sheegay. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda maanta gantaalada iyo casriga ah iyo hubka ugu culus iyo kuwa cirka intaba uu gaarsiiyey dhanka iyo gobolka Canfarta, isagoo sheegay in war ay ku farxaan dalka Ethiopia ay maqli doonaan dhowaan, uuna soo gabagabeyn doono jiritaanka dowladda Eritrea. Arrintaasoo layaab ku noqotay oo dadku dhahaya sidee culeys u saari karaa ama Eritrea kaga adkaan karaa isagoo gudihiisa uu gubanayo, ama gobolada markaasi Amxaarada iyo gobolka Tigreega dagaalada ka socda ee asagu markaa dhibaato ku hayaan, sidoo ku dhici kartaa inuu markaas yiraahdo waxaan soo gabagabeynayaa Eritrea. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi, laakiin arrintu weli ma sahlano, dagaaladuna weli maysan dhammaanin, oo waxaa laleeyahay dagaal ayuu Abiy Axmed qaadi karaa, saacad kasta ayayna xabaddu bilaaban kartaa. Waan ogaan doonaa hanjabaadda iyo ciidanka oo daabulay Abiy Axmed meesha ay ku dambeeyaan. Nin lagu magacaabo Xildhibaan Xaadoole oo kasoo jeedo waqooyiga Soomaaliya, meesha la yidhahdo waqooyiga Muqdisho ama loo yaqaano Kaaraan, ayaa wuxuu si weyn markaasi u kala dilay ama u kala saaray, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay ciidan kasta, dad badan oo ciidamo qortay ayaa waxaa laga tuuraa, yiri, jiidaha jiid walba dagaal ka jiro. Laakiin wuxuu yidhahdaa idinka haddii ciidanka, wuxuu yidhi, isku beesha aan nahay aatiin, oo ula jeeday beesha Abgaal, inaad markaas Turkiga iyo ka garbarbar dagaalantiin oo meelaha nadiifka ah ka dagaalantaan keliya ayaa lidin fursad lidin siiyey, laakiin ma ahan, oo yidhi, in sidii ciidamada kale, dadka kale ee qabiilaadka kale meelaha laga tuurtuurayo, taasoo ka dhigan hadal aad u naxdin lah. Beesha Mursade ayaana markaas hadalkaasi dadka qaar ay leeyihiin uu ku dhaga hadlayay, maadaama 600 askari ay dagaal ku galeen magaalada Aadan Yabaal oo muddo markaasi 3 maalmood ay ku dagaalamayeen, ugu dambeyntiina loogu dilay ilaa 40 qofood oo sargaalkii ugu sarreeyay ciidamadaasi ee Ciise Tuuryare oo ka mid ahaa. Taas ayay marka dadku leeyihiin wuxuu ku dhaga hadlayay ama oo markaasi uu durayay waa beesha Mursade. Marka beelaha kalena waa kolba la qabaan, laakiin ciddii ugu dambeysay ee dagaalka loo kala baxay beesha Mursade oo 600 askari halkaas dagaal ku gashay ayay ahayd, oo fare ciddi leh ay kaga badbaadeen ilaa iyo markaasi 560 askari, 40 askarina halkaasi ay ku dhimatay. Arrintaas ayaa marka dadku isla hadal hayaan, xaaladuna ma sahlano, waana arrin markaas nin xildhibaan inay kasoo yeerto maanta oo ciidamada Soomaaliyeed qabiil qabiil u kala dhigo inay markaasi xun tahay, maadaama ciidanka Soomaaliyeed isku dhaf ay yihiin, askari walba meel gooni ah uusan macnaha asaga u joogin qabiilkiisa, laakiin meel walba loo diro isagoo ciidan ah inuu markaas ka shaqo galay sax tahay, oo xataa qabiilna aan loo fiirinayn. Marka arrintaasi waa arrin mamnuuc ah, xildhibaanna inuu kasoo yeertana waa arrin aad u xun, dadka Soomaaliyeedna waa la yaabihiin. Arki doonaa wixii kasoo kordho hadalkaasi oo saameyn weyn yeeshay, isla markaana hadaleyntiisa aad baraha bulshada usoo galay saacadii lasoo dhaafay. Haddii aan tagno beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa weli qoorta iskugu jira, waxaana laleeyahay heshiiskii labadan beelood loo soo bandhigay beesha Ciise sideeda ay u qaadatay, laakiin waxaa diiday beesha Samaroon oo iyadu sheegtay inay marna heshiis la geli doonin beesha Ciise, oo ay yiraahdeen dhulkeena kusoo duuleen, dhul balaarsi u socdaan, mana ka yeeli doonaan in dhulkeena ay la wareegaan. Arrintaasoo la yaab noqotay ama walwal ku beertay dadka markaas dhexdhexaadka ka dhex waday, oo ay ka mid ahaayeen odayaal iyo nabadoono, oo ay ka mid ahaayeen Cabdullaahi Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, iyo dad kaloo fara badan. Waxaana wararku sheegeen in arrintaas markay fashilant kadib Buur Madow iyo rag kale isku xilqaameen, ay yidhahdeen annaga ay heshiisiinayno, ayaguna ilaa hadda inay ku guuleysan la'yihiin ayaa la sheegay, oo xaaladdu meel xun ay ka marayso. Si walba haataba labadaas beelood iska gaadkooda weli oo socdaa, inkastoo dagaalkii faraha badnaa ee isdaba joog ahaa oo hadda meesha ka baxay, keliya dadka reer miyiga is ugaarsanayaan oo xoolaha la iska dhacayo oo duurka markaas laysku arkay la isku dilayo, laakiin sidii tooska ah dagaalka labada beelood u dhexeeyey ilaa iyo hadda ma jiro. Waana arrin wanaagsan in markaasi dagaalkaasi laga waantoobo, in farahana lagala baxo, maadaama bil rabada lagu jiro, weliba 10kii dambe hadda la galay, in fitnada laga fogaado ayaa fiican oo la cibaadaysto, dagaalka walaalkana la iska daayo. Wixii kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan iyo xaaladaha meesha ku dambeeyaan halkana ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree Melfo Garcia.
Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.